Waxa weeyaan waa dhaqaalaha yar ee dowladdeenu haysaa horumar ballaaran inooma keeni karto runtii. Haddaynu si fiican maamulno, of course horumar badan baa imanaya, lakin waxaan u baahannahay dadku inay ka qayb galaan sida ninkaa muxsinkaaba runtii.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa kan inuu ka duwanaado kii Xunba Weyne, oo uu kani noqdo mid aan ceebe ka iman, oo aynu u ayno, oo aynu biyihiisa cabno, oo biyaha ceelasha Geed Deeblena.
Dalkoo dhan ba u baahan biyaha Hargeysana. Waan ku celcelinayaaye, kaafi kama noqon karto haddii ballayga xataa la xidho aan sheegayna hadda weli fari kama qodno weeyaan.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxda kala duwan halkan joogta runtii, siday runtii mar walba iskaga xil saaraan howlaha muhiimka ah markii loo baahdo, oo maantana runtii ay ku yimaadeen waqtigii loogu talagalay. Maalintii dhaweyd ee 28-ka bishii November dhamaatayna aynu Geedeeble u joognay hawl tan uun qayb ka ah, oo iyaduna ahayd dooxa Geedeeble laba subsurface dam oo aynu ka xiranay si biyaha iyaga laftooda aynu hakino. Ujeedaduna tahay runtii kaydka aynu biyaha kala soo baxayno inu Hargeysa keeno iyo deegaanka laftiisaba in biyaha loo qabto oo la ilaaliyo. Dhaamkani siday daraasaddu sheegaysa wuxuu noqon doonaa dhaamka ugu weyn Somaliland. Waxaynu ku fulinaynaa waa lacagteenna iyo dhaqaalaheenna. Waxaa ilaa hadda ka qayb galay nin muxsina reer Somaliland, sidaan goobo kala duwan ka sheegay, oo ku ballan qaaday lacag $500,000 ah, iminkana bixiyey $350,000. Waxaa kalena waxaan rajeynaynaa inaynu ka daboolno sida lagu qiyaasay $1.5 million, marka aan lagu darin lacagta contingency-ga ah ayaa lagu qiyaasay dhaamka, inaynu dhaqaalaha dowladda Somaliland ka mas'uulka tahay lagu fuliyo. Runtii waxay u baahan tahay hawshani in laga wada shaqeeyo, waa hawl qaran, wax wakaalada kaleeta u gaara maaha. Runtii wasaaraduhu mid walba doorkay ku leedahay inay qaadato oo laga wada socdo runtii talo iyo tusaale si aanay waxba inooga khaldamin. Runtii waan idinka mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kalena mahadnaqayaa golaha deegaanka Hargeysa iyo maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, runtii oo iyagana runtii wada shaqeynta ugu ballaaran aan leenahay. Iyagana waxaan rajeynaynaa siday horeba u muujiyeen door ballaaran ay ka qaadan doonaan. Muhiimaddu waxa weeye, maadaama mashruucan yahay mashruuc development oo Hargeyso kale ataan waxba tari karayna, dalka oo dhan wax tari doona, in runtii mashruucaas qaabkii uu guuleysan lahaa aynu ka wada shaqeyno. Qorshihiisa waxa weeye bisha December gudaheeda, bisla bishan uun 15-ka bisha meel aynu dhismihiisa aynu bilowno, hadduu Alla yidhaa. Intaa ka horeysana mobilizationkii la diyaariyo. Marka runtii shacabka reer Somaliland iyo inta wanaagga jecelba, waxa weeyaan waa dhaqaalaha yar ee dowladdeenu haysaa horumar ballaaran inooma keeni karto runtii. Haddaynu si fiican maamulno, of course horumar badan baa imanaya, lakin waxaan u baahannahay dadku inay ka qayb galaan sida ninkaa muxsinkaaba runtii. Biyuuna waa noloshii bulshadeena oo dhan baa u baahan, ganacsigii baa u baahan, cid walbay u baahan tahay of course in laga qayb galo, way u furan tahay. Marka taana runtii waan ku bogaadinayaa. Waxaa muhiim unsaan maalintii horeba sheegay, mashaariicda qofku wax ku darsanayo dee inay isla xisaabtan cad lahaadaan oo daaha furan, oo qofku wixii wax ka darsanaya uu yaqaano maxay tahay, qiimihiisu muxuu yahay, value for moneyga ku jira muxuu yahay, qiimihii la geliyay soo celinaya of course. Marka wakaaladda biyuhuna waajibaadkeeda waxaan uga mahadnaqayaa runtii dadka dhalinyarta aqoonta badan leh wakaaladda qeybaheeda kala duwan ka shaqeeya, oo qola halka fadhiya runtii, rag halka fadhiya waa civil engineers, qof deegaanka bartay iyo qof culumta geologyga bartay. Marka runtii iyagana de runtii waa mustaqbalkii dalkan ay ka shaqeynayaan. Marka waan mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin dhammaantiinba.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka Hargeysa, waxaa noo farxada inaanu ka soo qeyb galno oo aanu joogno kulankan lagu soo bandhigayo daraasadda lagu sameeyey dhismaha dhaamka lagu qabanayo. Runtii waxaa farxad noo ahayd inaanu maaragtay daraasaddaas dhegeysano, oo ah runtii daraasad fiican oo iftiimineysa haboonaanshaha mashruucan, goobta la dooray iyo sida uu u waarayo iyo sida aanu deegaanka dhibaato ugu lahayn iyo cadadka biyaha ee uu inoo qabanayo iyo faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay. Runtii waa mashruuc qiimo leh oo waxtar leh. Waxaa sidoo kale biyo xidheenkani dee uu ku xusan yahay, marka ugu horeysa dee qofka muxsinka ah ee ka qeyb qaadanaya, maaragtay wax ku darsaday, waa u ducayneynaa. Waxaase inoo faana qaran ahaan in lacagta inteeda kaloo dhan in inagu aynu bixinayno oo qarankeenna lacagteennii wakaaladda aynu gashanayno. Waa runtii wax lagu faano. Aniguna sideedaba markii Somaliland waxeeda wax ku qabsato ayaan aada u jecelahay, oo taasi waxay ka wanaagsan tahay mashruucan hay'ad baa dhisaysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kan inuu ka duwanaado kii Xunba Weyne, oo uu kani noqdo mid aan ceebe ka iman.
Oo aynu u ayno oo aynu biyihiisa cabno oo biyaha ceelasha Geed Deeblena hoosta ka waraabiya, insha Allahu tacaala. Ka dowlad hoose ka ahaan waanu qaadanaynaa doorkeega, waayo xeerkaa nagu waajibiyey in dadka aanu maamulayna reer Hargeysa inay biyo naga helaan. Waxaanu ku garab istaagaynaa wakaaladda biyaha shaqo kasta oo wanaagsan oo ay waddo oo ay Hargeysa maaragtay kaga kaafiyeyso inay biyo nadiifa helaan. Si kasta oo suuragalana waxaa naga go-an inaanu wakaaladda garabkeeda ahaano. Waxaanu ku hambaleynaynaa wakaaladda in lacagta intaa leeg ay gelinayso dhaamkan, inay dadaal badan bixinayso. Waxaa noo farxada goobtan aanu maanta joogno oo keliyaata inta macduudaad maaragtay iyo qalab dhex yaalla ummaddan leedahay oo lacagtoodii yara looga iibiyey. Marka wakaaladda biyahana runtii waanu hambalyeynaynaa, iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo dadka aqoon-yahanka ee cilmi baadhista sameeyey intaba waa wada mahadnaqaynaa.
De waxa unan leeyahay wakaaladda biyaha maareeyuhu hogaaminaya iyo tiimkan wakaaladda biyaha, horta waan u mahad celinaynaa oo iminkaba Hargeysa way ku deersatay mashruucii hore. Hadda waxa weeyaan biyo ballaadhinta biyihii. Waxaad arkaysaa magaalada in iminkaba wax badan oo waxa weeyaan dhibaatadii magaalada haysataya la horumariyey oo dadku biyo badan heleen. Waana soo dhaweynaynaa haddii iminka biyo ballaadhintii weli lagu jiro oo la sameynayo dhaam weyn oo waxa weeyaan biyihii lagu qabanayo rain, biyihii roobka. Waana sida waxa weeyaan wax loo horumariyo adduunyada. Marka laga hadlayo, inta badan waxaa la qabsadaa biyaha roobka si ay kayd noogu noqdaan biyihii undergroundkuna. Marka waa tallaabo weyn oo la qaaday oo waxtar leh. Ka gobol ahaan anagu roolka aan ku leenahay, waxaan halkan ka sheegayaa inaan diyaar u nahay. Waxaanan odhan lahaa inaan u maareeya halkan odhan lahaa hawshaa ama daraasaadka ama qaabkaa habboon ee wax loo qabanayo in gobollada kale ee Somalilandna la gaadhsiiyo, si talooyinka iyo waxa weeyaan cilmi baadhista aad samayseen iyo new systemka aad soo bandhigteen in lagu yareyn karo, maxaan ku dhahay, waxaan climate change-ka la dhahay imika dhacay, abaarahan iyo biyo la'aanta, ee biyihii loo qaban karo waxa weeyaan roobka waqtiyada seasonka uu roobku da'ayo. Taana waxaan onahay cilmigaasi waa in la transfer gareeyaa oo degmooyinka kale iyo gobollada kalena la gaadhsiiyaa.
Waanu uga mahadnaqaynaa shaqadaa weyne uu qaranka u hayo. Intii uu joogayna uu shaqo weyn qabtay, maantana Hargeysi ay biyihii hesho, naruuro wanaagsani halkaa ka muuqato. Biyo waa nolosha, haddaan biyo la helinna nolol ma jirto. Hargeysi waa magaalooyinka ugu waaweyn ee aada u koraya marka la eego Geeska Afrika, waanay la kortaa markaa inay biyo hesho nadiifa oo ay cabto. Waan uga mahadnaqaynaa injineerada Rad Engineers qorshahan ay soo dejiyeen. Waa qorsho aada looga fikray, waxaanay ku habboon tahay in aynu sidaa loo soo dejiyey quruxda badan aynu ugu dhammaystirno oo injineerada la wareegi doonaa ay dhisaan maxayde dhaam ama maxayde biyo xidheenkaa weyn ee Kal Qoray laga dhisayo. Taana waxaan ku adkaynaynaa in supervisionka iyo planningku ay wada socdaan, waayo haddii kale planningku wuxuu noqonaya wax warqadun ku qoran buu noqon doonaa. Unlike ama Xumba Weyne haddaynu eegno, waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inaanu sidii Xumba Weyne noqon. Bini-aadanku waxay u tartamaan horumarka, marka waa in lagu ammaanaa hay'addii ama qofkii markaa joogay hay'adda ee horumarka sameeyey, waa in lagu magacaabaa, lagu ammaanaa, la qadariyaa, lala xisaabtamaa. Waayo xisaabtankaasi way naga maqayeeye. Hay'addii iyaduna fulisa shaqo loo igmaday ee kasoo bixi weyda waa in lala xisaabtamaa oo la yidhaahdaa may samayn, meel kasta lagu sheegaa. Hay'addii kasoo baxda ama shakhsiyaadkii kasoo baxana la dhiirigeliyaa. Waxaan anigu dhiirigelinayaa inaynu biyo Hargeysa u helno oo household kasta oo Hargeysa ah uu biyo helo. Siduu ku helayaana Kal Qorayoo keliyaata maaha, waa in la sameeyaa 10 Kal Qoray oo kale ah oo ku hareereysan magaalada. Biyaha Ilaa 150 tog baa Somaliland leedahay. Biyaha badankeedu waxay naga galaan badda ama meel cidla ay ku dhamaadaan. Waxaan qabaa oon inta badan u ololeeyaa in biyaha storm waterka ama rain waterka aynu qabsano. Waa ta ugu fudud, ugu kharash yar, uguna wanaagsan, environmentkana ama bii'addana u wanaagsan. Marka kow maantay bilow inoo tahay, waa pilot projectkanu ayuu inoo noqon doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaynu qaar badan oo kale aynu maxayday samayno si uu dalkuna u qurux badnaado, maxayday environmentkuna inuu ugu wanaagsanaado, ugaadhii iyo duurjoogtina inoo soo noqoto, dhulkuna green inoo noqdo, table waterku uu kor u soo kaco, isla markaa biyo inugu filan aynu helno. Qarniga waxa lagu dagaalamaya waa xaggii biyaha. Waan uga mahadnaqaynaa wakaaladda iyo waxyaha hoos yimaadaba dadaalkay ugu jiraan iyo shaqaalaha wakaaladaba. Waxaanu leenahay socda, Ilaahay idin garab galo, haylan idinku guuleeyo.
Run ahaantii waa la hadlay, si wanaagsan baa mashruuca looga hadlay, waa la faahfaahiyey. Dhaamkaa weynee laga sameynayo Kalkoray runtii waa soo dhaweyneynaa anagu, sababtoo ah had iyo jeeraale waxaa dee cimiladan maanta isbedeshay aynu arkayno, maaragtay roob yaraanta iyo abaaraha soo noqnoqonaya, wax fara badan bay ka taraysaa insha Allah. Dhaamkaasi ka tari doonaa. Maalin dhaweyd waxaanu soo bandhignay oo ay maareeyaha iyo wakaaladuba soo bandhigeen bal maxaa Geed Deeble biyaheedii hoosu riday. Geedkaa garanwaaga ah ayaa ku batay dhulkii, halkaasa isagoo biyo cabayo maalintii dee fooste barkeed geedkiiba doonayo, islamarkaana la doonaya in magaaladii dee biyo lasoo gaarsiiyo, way iskeeni waayeen. Mashruucaasi wuxuu doonaya isagana maaraya in hore loo wado oo laga shaqeeyo, geedka garanwaaga meesha laga tirtiro. Dhaamkan maanta waxaan filaya in wax badan soo kordhin doono, dhinac kastaba uu kasoo kordhin doono. Waxaanan maaragtay idinku maaragtay anigoo idiin hambalyeynaya haddana waxaan idin leenahay bal inkastuu kana tijaabo yahay kii ugu weynaa uu noqon doono Somaliland, waxaanu doonaynaa in iyaga qudhooda meelaha kalena in laga sameeyo kiyo yar oo miniya oo Somaliland ay runtii biyaha roobka aynu qabsano, waayo waynu ka aradannahay biyihii roobka. Biyaha roobka sidaynu roobka u helay si caalamku u qabsadaan shaqo iskuma laha. Anuu South African tegay, Namibian tegay, gebigoodba waa wada dhaamaan, dhaaman waaweyn iyo hafiyaare intee laaleeg, hafiyaaris intee laaleeg ayay haystaan. Biyaha magaalada South Africa ay magaalooyinkooda cabaan gebigoodba waa dhaaman weeyaan. Roobka waabay inaga yaryihiin, iyaga inaga sii yar, inagaa ka roob badan. Waxaad arkaysaa dhaam intee leeg oo ay ku xiran yihiin mashiino oo magaaladu ka cabayso, oo xaggaana dee ka ah biyihii aad arkaysa oo maaragtay dee dhoobadiiyo wixii le xagga guryuhu ka cabayaanna biyo saafi oo nadiifa ay ka cabayaan. Markaan waanu soo dhaweyneynaa. Waxaa ka socda iyaguna mashaariic kale Geed Deeble ka socota oo maasha Allah iyaguna si wanaagsan u socda. Way iscomplement garaynayaan, way ismiisaamayaan, kuwanina kana waa miisaamaya, waayo biyaha meel walba u baahantay. Haddii aan biyo la helin oona mashaariicda kalena biyo helin dama shaqaynayaan. Markaa way iswada miisaamayaan insha Allah bismillaahi kariim. Waanaanu soo dhaweyneynaa. Waxaanan leeyahay congratulations, aada iyo aad baan maaragtay idiin hambalyeynaya dhammaantiin.
Waxaan u mahadnaqayaa oo aan Ilaahay uga baryaya cimrigooda inuu dheereeyo maareeyaha wakaaladda biyaha iyo aqoon-yahanka la shaqeeyey. Waxa quruxda badan layna tusayaan maalin kastaba. Sida oo kale maayarka magaalada oo runtii qof dadaalkiisu bannaanka u soo saaray, carabkiisii waxaas waafaqay iyo hadalkiisii faraha badnaa noo sheegay, ballanqaadkii iyo camalkiisu isku muuqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Hargeysa rag baa u dhashay, Ilaahay subxana wa taala u barakeeyo. Dadka shacbi ku nool Hargeysana xaq bay u leeyihiin, waa waajib ummadda saaran inay biyo helaan, inay nolol fiican helaan, in loo dadaalaana waxa weeyaan waa waajib kale. Laakiin ka soo baxay xilkaa ee dadaalaya waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiisa adduun iyo aakhira Allaha barakeeyo, cimrigiisana Allaha dheereeyo. Mashruuca maanta lasoo bandhigay mashruuc aad iyo aad u qurux badan, si farsamo leh iyo aqoona ku dhisan tahay shirkaddu usoo diyaarisay, injineerada iyo aqoon-yahanka ka shaqaynaya waaxdan biyaha sare iyo biyaha hoose maamulaysa, hagaajinaysa ama daraaseynaysaana ay soo diyaarisay. Runtii aad baan ugu farxnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulley naftanagu gacanta kuma haysanee Ilaahayna gaadhsiiyo riyadaa oo rumowday oo biyaha quwadda leh ee arkayna la qabtay, ummaddana looga faa'iideeyey biidni illahi alkariim.
Intii camalkaa gelisayna waa u mahadnaqaynaa, wasiirada sharafta lay joogaan waa u mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay dalkoo dhan baa u baahan biyaha. Hargeysana waan ku celcelinayaaye, kaafi kama noqon karto haddii ballaygaa xataa la xidho aan sheegayna hadda weli fari kama qodno weeyaan. Waxay u baahnaan doonaa meelo badan oo kale inaynu u raadino biyaha, Ilaahay idinkii. Laakiin aniga xoogaa maanta moorarka aada igu dhisano, waxaan arkayaa Ilaahay hadduu inoo hirgeliyo dad niyaddoodu wanaagsan tahay, ficilkooduna wanaagsan yahay oo ka daacatay waxay qabanayaan, rajaan qabaa in biyo loo heli doono.